Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Caaisha inay tidhi, kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ahaan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam, ida ightasala min aljanaabati ghasala yadayh, markuu ka maydho janaabada ka maydho, labadiisa gacmood mid maydhoo faraxasho ayuu ahaa. Yacnii markuu doonaayo inuu ka maydho. Ida ightasala maxaa looga jeedaa? Ay ida araada an yaghtasila, markuu doono inuu ka maydho janaabada, marka hore waa faraxalan jiray. Summa tawadda'a wuduu'ahu lisalaa, intaa dabadeed waa weysaysan jiray, weysaysi la mida weysaysiguu salaadda u weysaysanayo, weysaysi la miduu weysaysan jiray. Ay wuduu'an ka wuduu'ihi lisalaah, waa baabu tashbiih. Summa ightasala, dabeedna waa maydhan jiray. Nusakha qaar waxay kordhinayaan ziyaado ah summa ightasala, yacnii maydhii buu gudageli jiray ayaa loo jeedaa. Summa yukhallilu biyadayhi, intaa dabadeed wuxuu gelin jiray labadiisa gacmood, bimacnaa farihiisa labada gacmood, shacarahu, timihiisuu dhex gelin jiray. Xataa idaa danna, ilama iyo uu yaqiinsado, ama tafsiirun aakhar, xataa idaa danna, ilaa uu maleeyo danni haalib ah. Labada wejiba culammadu waa sheegeen, laakiin yaqiin shardi maaha baa la yidhi, danni haaliba ku filan. Xataa idaa danna, ilaa uu maleeyo danni haaliba, annahu qad arwaa, inuu cokanaysiiyey. Arwaagan waa marka cid laga tegsiiyo harraadka, laakiin nooc isticaara ah baa ku jirto. Waxaa laga tilmaamayaa qallaylka uu shaygu qallalan yahay inay ka dhigan tahay oo kale harraadu harraadan yahay, qoyaanka la qooyo uu qoyaana inay ka dhigan tahay harraad in laga bi'iyey oo kale inay ka dhigan tahay. Xataa idaa arwaa, ilaa uu cokanaysiiyey, bimacnaa uu qooyaa looga jeedaa, ay ballala basharatahu, haragga ama maqaarka madaxiisa ilaa uu qooyey, bimacnaa timaha maqaarka ka hooseeya ilaa uu qooyo, qoyaanka si fiican u gaadhsiiyey. Afaada calayhi almaa, biyihii ayuu ku shubay. Markuu is yidhi si fiican baad u qoysay, ayuu biyihiina ku shubay. Salaasa maraatin, saddex goor ayuu biyihii ku shubay. Summa ghasala saa'ira jasadih, dabeedna wuxuu maydhay jidhkiisa intiisii kale ayuu maydhay. Wa kaanat taquulu, waxay ahaan jirtay Caa'isha mid tidhaahdaa, kuntu aghtasilu ana wa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waxaan ahaan jiray aniga iyo rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam qaar maydho ayaannu ahayn. Min inaa'in waaxidin, weel keliya biyo ku jira ayaannu ka maydhan jirray. Naqtarifu minhu jamiican, xaalaannu labadayaduba gacmaha ka darsanayno weelkaas. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa sida janaabada looga maydhanayo. Culammadu waxay isla oggol yihiin janaabada marka la maydhanaayo hadduu ruuxu niyeeyo jidhkoo dhanna biyaha gaadhsiiyo, siduu doonaba ha u maydhee, janaabadii inuu ka maydhay oo tahaaradii u xasishay. Ha yeeshee waxa isweydiin leh see fadli badan, si kastoo loo maydhaba haddii biyaha jidhka la wada gaadhsiiyo lana niyeeyo, waxay noqonaysaa maydhii janaabadu inay asaxday noqonaysaa. Laakiin afdalku waa sidee? Afdalku waa sida xadiisku sheegayo, oo wuxuu markaa samaynayaa marka hore inuu gacmaha maydho. Gacmo maydhka waxaa ka horreeya waa istijoonayaa. Ila maydha janaabada laga maydhanayo waxaa la rabaa halkaa lafteeda in la maydho, jidhkoo dhan biyaha la gaadhsiiyo. Marka awalan marka hore waa istijoonayaa, istijo dhammaystiran. Mar labaadka wuu faraxalanayaa, mar saddexaadka waa weysaysanayaa, laakiin addimada ayuu dib u dhigayaa, sida riwaayaadka qaarkood ay caddaynayaan. Inta kale waysada markuu sameeyo jidhkii kale ayuu biyaha ku shubayaa. Xagga midig baanu biyaha ku horraysiinayaa, xagga bidixna marka dambe ayuu markaa raacinayaa. Timaha gunta ay ku yaalliin iyo maqaarkii haragga ay ku yaalliin waa in biyihii si fiican loo gaadhsiiyaa. Saas aawadeed haddii gabadhu timo badan tahay, timaheeduna isku tidcan yihiin, fuqahada qaarkood waxay yidhaahdeen markay janaabada ka maydhanayso waa inay furfurtaa timaha. Waa haddii ay istidhaahdo biyuhu gaadhi maayaan timaha hoostooda. Marka timihii waxaa la rabaa meeshay timuhu ka soo baxeen in biyihii si fiican loo gaadhsiiyaa la rabaa. In maqaarka ay timuhu ku yaalleen oo ka soo baxeen oo haragga madaxa ah inay qallalaato lama rabo. Waxay yidhaahdeen wadaad baa wuxuu dhegaystay bay yidhaahdeen kitaab yaroo fiqiyoo la dhigayo, waxay ku sheegaan safiinihii bay ku sheegaan. Dabeedna janaabada iyo sida looga maydhanayo ayaa wadaadkii sharxa.
Markaasuu ii jooji, ii jooji, janaabo 60 jiraan qabaaye, horta aan soo maydhee. Jinaabo 60 jira ayaan qabaaye oo 60 sano jirtay, aan soo maydhay, horta halkaa igu jooji. Marka waa in biyihii si fiican loo gaadhsiiyaa timaha guntooda oo si fiican loo maydhaa. Markuu intii kale jidhka wada gaadhsiiyo biyihii oo saddex goor biyihii sidaa u mariyo, waa kamaalkiiyo dhammaystiranka sidaasi weeye. Ila waxaa kale jira mujzi iyo ghusli kaamil, ghuslun mujzi iyo ghuslun kaamil. Maydhis ruuxa ka gudaysa uun qadarkii ugu yaraayoo faralka ah iyo maydhis dhammaystiranoo kaamila. Xadiiskani wuxuu ka warramayaa maydhista dhammayska tiran ayuu ka warramaya. Wuxuu maydhaya dabeed jidhka inta kalena waa maydhayey, addimadana marka dambe ayuu maydhayey. Waxaa kaloo bannaan weyse inaan laga hormarin maydha janaabada laga maydhanaya, waa bannaantoo nebiga sala allahu alayh wasalam waa ka soo aroortay. Si aan badnayn bay uga soo aroortay inuu maydhay oo jidhkoo dhan biyaha wada gaadhsiiyey, isagoo xubnaha weysada aan tartiibtii weysadii waxba u raacin oo gaar aan u weysaysan, yacanii weyse gaara aan la iman. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya ruuxu marka uu janaabada ka maydhanaayo, hadduu weysadiina sidaa ku sameeyeyoo uu raaciyey, wixii weysada jabinayeyna uu iska ilaaliyey, wayse dambe inaanu ka dabageynayn maydhashadii uu janaabada ka maydhay, ay noqonayso kifaaya, muraadkii inuu xasilay, sidiisa ayuu ku tukanayaa. Wakadaa hadduu janaabada ka maydhay oo xubnahan waysada aanu wayse makhsuusa la imanin, ha yeeshe uu niyeeyo rafcul xadasi alakbari waalasghari macan, labadaba inuu isla qaado, xadaska weyn iyo xadaska yarba, markaana waxay noqonaysaa weysadiina inay u raacdo oo labadii xadasba inuu iska qaaday ay u sugan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa oo fawaa'idda lagala baxaya ka mida ninkii iyo xaaskiisu in weel keliya ay ku wada maydhan karaan iyadoo labaduba mid weliba cawrada ka kale uu arkayo. Arrinka noocaasna aan dhibaata ku sugnayn. Caaisha waxay tihi labadayadu mid weliba waa dardarsanayey oo anna waa darsanayey, isaguna waa darsanayey, weelkuna weel af bannaan buu ahaa, ilaa aan ka idhahdo daclii daclii, intaa ii daah. Xadiis baa haddaba soo arooray reebaayoo sheegayaa ninka iyo gabadhu weel keliya yaynay ku wada maydhannin oo mid waliba weelkaa u gacan darsanayo. Xadiiskaa kanaa ka quwo badan, ha yeeshee kaa laftiisa culammadu waa quweeyeen. Waxaa lagu xambaaraya oo lagu kulminayaa midna inay karaaho tahay, midna jawaas. Oo nebigu inuu sameeyey waxay sheegaysaa bannaanaansho, inuu reebayna waxay sheegaysaa in laga fiican yaho sida kale afdal ka tahay. Su'aal baa haddaba isweydiin leh, haddii markaa sida kale afdal tahay oo makruuh karaahatu tansiih ay tahay in sidaa la sameeyo, siduu nebigu sala allahu alayh wasalam u sameeyey shay makruuha? Culammadu waxay yidhahdeen shay makruuha marmar waa dhici kartaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu sameeyo isagoo uga jeeda bayaanu shareecada caddaynayo iyo tacliim dadka uu baraayo diinta. Wa rubbamaa yafcalu lilmakruuhi mubayinan annahu litansiihi fasaara fii jaanibihi min alqurab kannahyi an yushraba min fami alqirab. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya waxaa dhici karta nebigu sala allahu alayh wasalam shay makruuha oo karaahatu tansiiha inuu sameeyo, xaaluu caddaynaayo in nahyigaasi litansiih yahay, oo bayaanku siduu odhaah ugu dhacaayuu ficilna ugu dhici karaa. Waa bayaan ficli ah. Bayaanka uu nebigu samaynayo shareecada caddaynayana waajib bay ku tahay. Marka waajib buu gudanayaa isagu, dadka kaley karaahiye u tahaye nebigu inuu sameeyo libayaaniljawaazi u sameeyaa karaahiye ma aha, mid waajib gudanayay noqonaysa. Fa saara fii jaanibihi min alqurab kannahyi an yushraba min fami alqirab.